Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka hore, kolley maalmihii barakaystaa ciiddaynu ku jirnaa. Maantoy taariikhdu tahay 13-kii bishii Abril, waxaanu halka kan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ay yacnihii badiba madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland halkan ku sugan yihiin, hooyooyinka halkaa fadhiya oo iyaguna qayb ka ah. Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu toos ula hadlaynaa maanta oo markii labaad ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Arrinka aanu ka hadlaynaa waa dilkii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, geeridii foosha xumayd ee ka dhacday ee dilkii noociisii lagu cusbaa, kaasoo ilaa maanta uurkutaalo lagu reebay. Ayaa waxaa isla marhaantaana dhallinyaradii geeriyeystayd ay marxuumka walaalaha ahaayeen loo xidhxidhay. Waayahay, arrintaasi wax badan baa ka soo kordhay. Waxaan maanta halka kan isugu kin yeedhnay warbaahinta annagoo ah madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo faamiliyada inamada xidhxidhan iyo faamiligii marxuumkiiba. Waxay arrintaasi maanta daaran tahay sida waxu dhaceen fal iyo xeer. Waxaanu toos ugu socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya uu toos ugu socdaa arrinkaasoo ah dilku markii uu dhacay, dilkaa foosha xumi, waxaa laga qabtay inamadii ay marxuumka walaalaha ahaayeen amba qoyska ahaayeen ee ilamaayo maalintii iskuulka Sheekhay wada dugsi hoose dhexe soo ay ka soo wada bilaabeen, ay madaxda wada noqdeen. Inamadaasi oo ah shan xubnood oo reer Somaliland ah. Arrintaasi nalooma diidin, mananaan diidin wixii baadhitaan ah. Arrintaasi baadhitaankii baanu sugnay. Waanu ognahay inamo baariyiina oo ahludiina oo ka soo baxay iskuulkii Sheekh ee xataa akhlaaqadda lagu qiimayn jiray oo walaalo ah oo ceesh wada cunaa, markii walaalkood dhintay dadkii geeriyeysnaa waxaa loogu daray in xabsiga loo taxaabo. Waa sax, waxa weeyaan baadhis baanu samaynayna baa la yidhi. Baadhistii waxay soo dhammaatay, farihii waxaa loo diray South Africa loo diray. Khamiistii dhaweyn halkaanu ka eegaynay inamadaasi, inamadayadaasi sharafta badan ee madaxda ah ee baariyiinta ah, halkaanu ka eegaynay maxkamaddii la keeno, xorriyaddoodina loo celiyo, iyagoo xidhnaa muddo 2 bilooda oo marka horeba lagu haystay arrin fooftar hallaabin, arrinta la habaabinayo ama dilka yacnihii la hallaynaayo. Waxbaba kamaanan yacnihii waxaanu arrintaasi khamiistii waxaanu eegaynay in inamadii xorriyaddoodii loo soo celiyo, balse may noqon. Waxaaba lagu bilaabay toorjar horna lagu bilaabay oo inamadii silsilada gacmaha iyo lugaha lagaga xidhay, oo meelo suuliyaalo loo hooyey, oo maskax dil lagu sameeyey, oo toban toban habeen loo diiday hurdadii. Arrintaas galka seefta maleeka loomana tolin. Arrintana soo kaakicisay waxa weeye cadaaladda waa ka fog tahay. Aad iyo aadna waan uga xunnaho, waa cambaaraynaynaa. Madaxweyne Xasan waxaanu leenahay oo salaadiintuna aan hadalka uga bixi doonaa, qodobkaan maanta ka hadlaynaa waa arrintii dilkii. Dilkaasi waxa weeye dhiiggu isma qariyo, Xasanow. Annagu waanu ognahay cidda dishay marxuum Cabdinaasir, oo waxay ka soo jeedaa qoyskaaga iyo faamiligaaga ka soo jeedaa, guud ahaan beesha Hawiye, annaga oo walaalahaya ah. Yacnii shaksi baa meesha hawshaasi fuliyey. Yacnii waxa weeye dee qoys haddii uu tuugu soo dhaco ama dhagarqaba u soo dhaco, dee dhagarqabaha la dabagalaa, qoyskii lama duubo. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrinta inamadaasi ku dhacday. Waxaananu halkan kuugu soo diraynaa yacnihii waxa weeyaan in si deg dega xorriyaddoodii loogu soo celiyo shanta xubnood ee inamada ah ee marxuumkaa walaalaha ahaayeen ee maantana jirdilka lagu hayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Salaadiintaan uga baxaya.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي waxaynu ka baryaynaa maalmihii khayrka lahaa baynu ku jiraa. Waa u hambalyaynaa ummadda islaamka dhammaan, Ilahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilahay noogu dambi dhaafay cibaadadii lasoo qabtay. Ujeedka shir jaraa'idka iyaga maanta aanu qabannay waa yeelkan Hargeysa joogay reer Somaliland waxaa faahfaahiyey Suldaan Xasan, suldaanka guud. Muxuun baan ku kabayaa arrintaa? Waa arrin dadka halkan jooga, gaar ahaan Somaliland iyo guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan Hargeysaba, xanuun badan ku haysa. Waa arrin u baahan in laga bogsado oo aanay dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee Islaamka ah ee isku noosha ah ee inankiiyo abtigiiya ee maaragtay ganacsiga wada leh ee xididka ah ee qaraabada ah ee saaxiibada ah inaanay bugtag dhex dhigin baa loo baahan yahay. Aad waxaa looga xumaaday sidii Cabdinaasir u dhintay. Maantana waxaa soo raacday in la leeyahay shan nin oo ehelkiya oo reer Somalilandna oo qaar jufadii yihiin baa xidhxidhan oo loo haystaa dilkiisii. Waa wax aada looga xumaado. Baadhisi waa meesheed, laakiin Soomaalidu waxay tahdaa arah loo kala eeg. Cabdinaasir ninka dilaaya iyo ninka u nasteexa ah ee Xamar jooga waa la kala og yahay. Waxaanu soo jeedinaynaa, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jireen, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu u soo jeedinaynaa arrintaa bugto Soomaaliyeed iyo xumaan Soomaaliyeed iyo xumaan sokeeyey dhali. Horena baaq baanu kugu soo diray maalintii shilku dhacay, mid gaargaar loo diray iyo mid guud ahaan loo dirayba. Maantana soo kicid labaad oo tii ka culus baanu u soo diraynaa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadku meel kale tegi maayo, waad og tahay, waa yeel baa tahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaa waa laba. Mid waa inamada xidxidhan. Inamadaa xidxidhan waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan xorriyaddoodii ha u helaan, yaan tacaddi dambe lagu samaynin. Waxaanu imika ognahay in xadhigga loo sii adkeeyey. Waxaanu ognahay in la yidhi yaan cidi soo booqanin. Wax dee meesha leeg maaha. Midna waa dilka Cabdinaasir. Kaana waxaanu leenahay guddi raagtay ama wax meesha ku jira bay ka saaraysaa ama waxaan ku jirin bay soo gelinaysaa. 2 bilood iyo saayid qof dhintay oo raadkiisu qoyan yahay, baadhistiisa iyo ciddii wax u geysatay lama waayine, yaan la warwareejinna, deg deg ha loo soo saaro. Arrintaasu halkaa ay maanta marayso, wixii ka sii dambeeya waxay keenaysaa xumaan iyo foolxumo iyo in dadku cuqdad kala qaado iyo in la isdabagalo ayay keenaysaa. Waxaanu leenahay foolxumadaa dadka ehelkee meel walba wada jooga ka soo afjar, adigay mas-uuliyaddaasi ku saaran tahay. Inamadaana ha la sii daayo, xorriyaddoodii ha helaan, inankaasna kiiskiisa bannaanka ha la soo dhigo. Sidaasaanu idiin soo diraynaa. Waa naga waayeelnimo, wax badan baanu ognahay. Waxaanu doonaynaa in dadku wanaag ku wada noolaado. Mas-uuliyadda ciddii haysay hadday xil isa saari weydo, wixii ku xumaadana iyadunbaa ka mas-uula. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Dunya wadiin. Maanta oo taariikhdu tahay 13 bishii afraad 2024, waa taariikh isqoraysa, waa taariikh aanu meel ugu tala gallay, waa taariikh dib looga xisaabtami doono. Marka hore ummadda reer Soomaaliya waa salaamaynaa, waxaanu leenahay ciidakum mubaarak insha Allah biidnillahi alkariim. Arrintaanu halkan isu soo taagnay waxa weeye, Suldaan Xasan iyo salaadiintii iga horreysay ayaa taataabatay. Kow, waxaanu taagannahay wixii inanka ku dhacay oo na danqayey oo na gubayey oo aanu ka gam ilaayn oo dhagaha iyo indhuhuba noo furaayeen oo dhinac kale loo leexiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay way tilmaaman tahay, waa arrin aan ilowshiyo gelayn, waa arrin adiga kugu qoran, waa arrin u baahan si deg dega inaad uga howlgasho. Inamadaasu hadday ninkii ku dilay oo haddana ku xidhay, waa shay qariiba weeye. Waxyaalaha kale soo baxaya, saddexda looyarba waa dadkaagii, Xasanow, waa dadkaagii. Saddexda baadhe waa dadkaagii weeye. Waa sheeko dhan. Waxaanu kaa rabnaa oonu kugu boorinaynaa oonu kaa sugaynaa wixii cadaaladdu tahay in la yeelo. Inanka yagu Ikraan Tahliil ma noqonayo, ma noqonayo.
Halkuu galay iyo ciddii gashay iyo sidii loo galay waana garanaynaa, waanaanu sugaynaa, jawaabtaanu sugaynaa. Intaa markaan ka soo baxo madaxweynaha, waxaan la hadlayaa guddida Hawiye ee uu hogaamiyaha u yahay amba guddoomiyaha u yahay Sheekh Ciise Axmed, Sheekh Ciise Dheere. Guddida waa dhaqankii waxa idinla hadlayaa, waa reer Somaliland waxa idinla hadlayaa. Waxaanu idin faraynaa, waxaanu idinku celcelinaynaa, raqba waa raggeeda. Wixii halkan ka dhaca annakaa nala soo hadli lahaydeen, annakaa ka hawlgeli lahayn. Idinkaa laydinka rabaa, Sheekh Ciisow, arrinkaa inaad si deg deg ah war noogu soo celisaan, inamadayada in wixii ay xaq u leeyihiin in la siiyo. Torture-na ma rabno, ma ogolin torture in la torture gareeyo, ehelkooda in loo diido ma rabno. Dib iskugu noqda. Maalinba cid bay hawshu haysataa, yay noqonin wax berri aanu ku xisaabtanno annaba Xasanow sidaasaanu ahayn la yidhaahdo. Waxaanu idinka rajaynaynaa dhammaantiin in xaqa iyo xuquuqda dadku leeyihiin inaa ilaalisaan, inamadana sida ugu dhaqsaha badan wixii dembile dembi la saaro, wixii aan dembi lahaynna albaabka loo soo furo, dadkoodana loo sii daayo. Waana salaamantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii waxaa dhameeyey salaadiinta iyo ugaaska. Ku dheeraan maayo, ka daba tegi maayo. Waxaan uun ku soo ka daba geynayaa qofka ninka la yidhaahdo Cabdinaasir waa dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu u baahan yahay cadaalad helo. Marka koowaad, guriguu deganaa keligood inamadan la xidxidhay oo keliya may deganayn, Cabdinaasir oo qudhna kuma jirin. Waxaa la yaab leh runtii in intii un ay isku faamiliga ahaayeen guriga deganeed laga soo xidho oo ciddii kale ee guriga deganeed aan la soo xidhin. Madaxweyne, galku seefta umana eega mana la eega. Halkaa baadhistaasi marka horeba baadhista lama diidanay, wixii xaaqda ma isxaaq ma diidin, xaaqdaan diiday. Bilowgiiba waxaad moodaa inay qallooc uu ku yimi dilka inankaas, inuu ciddii la baadhaya ay noqotay cid khaasa oo loo xidhxidhay oo isku faamili yihiin. Waa marka labaad, waxaan arkayoo daawanayay nin ganacsade ah oo ka dambeeyey oo la dilay oo maxkamadda la keenay oo lasoo bandhigay kamaradihii meelaha ay mareen iyo gaadhigii isqaaday iyo sidii iyo kulli lasoo bandhigay. Kamaraduhuma dadka qaar uunbay qabteen, miyaanay kuwii Cabdinaasir dilay qaban karaynin? Baadhistuba cid uunbay geli karaysaa, miyaanay ciddii Cabdinaasir dishay la eegi karayn oo kamaradaha iyo baadhista iyo si ay aanay ogaan karaynin? 2 bilood bay u xidhxidhan yihiin in ka badan inamadaasi meesha. War baadhista waa la yaqaanaa, haddaan sacabka aanay xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Madaxweyne, waxaan ku soo gebagabaynayaa, runtii waxaad mooddaa inamadaasi iminka waxaa loo diiday, la xidhxidhay, ehelka baa loo diiday, waxaa loo diiday hurdadii, cuntadii baa loo diiday, waxaa loo diiday wax kastoo ay xaq u lahaayeen. Doojar baa lagu bilaabay. Waxay u muuqataa in qallooc weyne ku jiro dilkii hore Cabdinaasir iyo ka dambaba ay qallooc ku jiro. Waxaan kaa codsanaynaa arrintaa inaad gacanta soo geliso, wax ka qabato, adiga iyo qolada madax dhaqameedkaba waa ka codsanaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa dheriga waxaa la yidhi maxaa karka ka keenay? Waxaa intaasoo suldaan iyo intaasoo caaqila iyo iskugu keenay halkaasi madaxdii Somaliland. Waa dhib ka muuqato iyaga dhexdooda ku jirta oo ay isku arkayaan in la dhibay. Waa lana dilay Cabdinaasir, waa lanaga dilay, haddana annagii baa la niyey adigaa dilay. Waxaynu aragnay maskaxda bini aadmiga laguma ciyaaro. Dad islaamaan nahay, caqligu Ilaahayna siiyey oo Ilaahay inoogu talagalay inaanu wax ku hagno, inu ummaddan iyo adduunyadan ku dhaqaajino. Madaxweyne, ma inankii ay walaalahayeen baan idhaahdaa wuu isagun baa dilay, haddana kana isagun baa mar labaad dilay.
Way noo cuntami laadahay arrinkaas, wax noo cuntamaya maaha, caqligana laguma ciyaaro. Waxaan kaa codsanaynaa, dad islaam baan nahay, waxa weeyaan Ilaahay baa wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu ilaa aakhiri alaaya. Haddii dad xume war idinla yimaadaan, intaydaan balaayo kala samayn caddeeya oo iska hubiya. Ya marka waxa weeye dee caddayn baanu rabnaa, inamada dhibta in laga daayaan rabnaa, in toojarka laga daayaan rabnaa, in xaqooda lasoo saaraan rabnaa, kuwii kii naga dhintay in xaqiisii la helaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xaqa xaqa rasuulna wastibaca arina baadila baadila rasuulna wastinaaba. Allah xaqayna waafajiyo. Waa maalin ciid, waa waqti wanaagsan weeye, ummaddana waa u talideynaynaa. Hadal badan anugu ka odhan maayo halka umana soo bixin. Cabdinaasir maantuu dhintay, geeridiisii baa qabsateen haddaad tihiin Xasan Sheikh iyo dowladdiisa. Taasaanu halka ka hadlaynay, geeridiisii intaa qabsateen. Markaa ninkii geeridiisa aa qabsateen waxaa ku xejiseen dilka aa ku disheenna wuxuu dil dhagaraysan oo cidi samaysay oo aan qarsoonayn oo aanu u tirinayno inay samaysay dowladdu lana og yahay. Waxaa ku darteen inaad dadkii ehelkiisa ha u xidhxidhaan. Waa arrin markaa ay ugu muuqato inaad ka dhigaysaan cidna dilayseen, cidna xidhaysaan. Xidh oo dil oo walaalkiina u dil, aqbali mayno, aqbali mayno. Arrin naga soconaysana maaha. Waxaanu idiin sheegaynaa dowladda Xasan Sheikh dhammaanteed, dadka aa ogteena waxba qabin soo daaye oo iska soo daaye. Haddii aad soo dayn weydaan, Soomaali baa u shaqaynaysaan arrin xun. Haa, waa kelmad soo daaye. Haddaad soo dayn weydaan, colaad aan raagta oo meel walba gasha baad samaynaysaan. Arrintaa waxaan ugu hadalka badin maayo. Dadka intaad ninkii disheen walaalihii hawlaynina soo daaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Rabbi yashrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Ilaahay baa mahad iska leh. Kulleyba nuxurka hadalku wuxuu ku saabsan yahay intaa ay yidhaahdeen salaadiintii iga horeysay iyo odayaashii. Waxaad moodaa magaalada Muqdisho waxbay dhaqan u leedahay. Iminka waxaynu ognahay kiiskii Ikraan Tahliil, weli alaankaa wax laga gaadho natiijo ah iyo wax lasoo bandhigay iyo meelay ku dambeysay midna ma jiro. Marka marxuumkanna dee kiiskaas kole inuu noqonin. Kaa waxaa lagu galay cambaign, waa lagu cambaign garaysanayey, doorashaa jirtay. Cabdinaasir cambaign iminka ma jiree, arrintiisaa lasoo afjaro. Baadhitaanka Muqdisho ama Soomaaliya waa kii Ruushka oo kale. Ruushka wuxuu la doonayn ayuu yidhaahdaa guddi baadhitaan baa loo soo saaraya, loo sameynayaa, cid dambe oo isweydiisaana ma jirto. War marxuumkii dhimay Ilaahay u naxariisto, ciddii dishana Ilaahayna waa og yahay, waana lagala xisaabtami doonaa. Laakiin Somaliland kuma samriso. Inankaa reer Somaliland ee dhintay ehladiisiibaa haddana jeel lagu haysanayaa oo ma og tahay baadhitaan lagu sameynaya. Lama diiday baadhitaan, dee maxkamad geeya oo hadday wax ku cadiyin inamadan la haysto, dee caalamka u sheego, waxaad tidhaahdaan baadhitaankii baa soo galo, iyagaa inankii dilay. Haddayna taasi ayna jirin oo faarihii waxba laga waayey oo warinimada xorriyaddooda loo sii daayo, arrintan waxay kicinaysaa uun fidmo kale. Inankii la dilay ehelkiisina dee iyagoo iskaba samri lahaa, marka 24kii saacadood la wadwado ku samri maayaan. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, arrintani uma taalo ummaddan kale Soomaaliyeed. Haddii wax hagaagaanna aduun baa ka mas-uula, haddii ay wax kharimaanna aduun baa ka mas-uula, aduun baa dhakada lagaa saaraya arrintaas. Inta wiigaas waa in ay carruurta inamadaa xorriyaddooda loo sii daayaa ama wax cad la keenaa oo la yidhaahdaa iyagaa dilay Oo waxaa cad baanu haynaa. Intaasumaan idinka dayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alambiyaai walmursaliin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalka haddii la dhammeeyo dee wixii laga tegey unbaa la yidhahdaa. Salaadiintu hadalka way dhammaysay. Suldaan Xasan iyo salaadiintii kale ka dambeysay, ugaaska iyo dhammaantood way dhameeyeen. Waxaan anu ku darayaa arrinta ninkii inankii Cabdinaasir ee sida foosha xun loo dilay. Arrintaasi waxay taallaa dhabtas Xasan Sheekh bay taallaa, isaga iyo ehelkiisay taallaa. Waxaa la hayaa waraaqihii kaga daatay halkii lagu dilay kuwii isaga u xigee, maxaa la yidhahdaa, Maama Khadiijo, maxay ahayd wixii magaceega Nise la yidhaahdo, kuwii waraaqihii kaga daatay baa la hayaa, documenti badan baa la hayaa. Arrintaasi horta inankaa dilkiisa foosha xun Xasan Sheekh dhabtiisay saaranta, cid kale loo. Waxaa kale oo halkaa qodobka kale ee labaad waxaa weeye inamadan xidhxidhan. Waxaa loo xidhxidhay inamadan iyagay aqalka wadageliya, waana inamadii xigtadiisii. Waxaa la doonayaa arrinkii in lagu fooftaran habaabiyo. Wax ka soconaya dowladda Soomaaliya maaha arrintaas. Waxaanu leenahay Xasanow, inamadaa xorriyaddooda iminka u soo celi. Kii kale ee dhintay ee ka horreeyey kaa isaga arrintiisa dadkani dad ilaawaya maaha, la ilaawi maayo. Inta adduunyada ka hadhay lama ilaawaya ninkaa sidaa loo dilay, kamana samrayno. Waxaan leeyahay waar inamadaasi xorriyaddooda u soo celi oo tortureka ka daa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Raggii horaa dhameeyey, salaadiintii hore hadalka dhammaysay. Anuu laba qodob baan ku darayaa oo aan qodob saddexaad lahayn. Qodobka koowaad waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo nimanka loo yaqaano siyaasiyiintiinna iyo madax dhaqameedkiinna, arrinkaa waxaa ka qabataan baa inoo dhexa. Reer Somalilandna ma ilaawaan godobtooda. Inamadan xidhxidhan iyo kii la dilayba waa annaga, kii dhintayna arrintiisii idinkaanu idinka fadhinaa. Kuwan xidhxidhanna annagu isma haynee, noo soo daayoo noo soo fasaxa. Isma hayna annagu, waxna may geysan. Hadalka lama dul taagnaado. Annagu ma hayno inay inamadaasi wax geysteen. Waxaannu qabnaa inaa idinku disheen inankii hore, kuwana aa idinku uga dhigaysaan shilaloo aad doonaysaan iyagana inaa ku raad gadataan. Markaa hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay ciddii ay khusayso, ama madax dhaqameed ha noqoto, ama madaxweyne ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, inamadaas oo madax madacaan wax alaalo wax loo haystaa jirin noo soo dira oo noo soo saara diyaaradda. Kii horena wixii aa u geysateen waannu idinka rabnaa. Ismana hayna annagu, annagaana inamadu naga dhasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda ha inaga aqbalo. Maalmo khayr badan baynu ku jiraa. Fariin culus baanu u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo oday dhaqameedka halkaa degan iyo akhyaarta halkaa degan dhammaantood. Fariin culus baanu halkan uga diraynaa. Laba gardaraa nagu dhacay: inankii oo si xun loo dilay, khabiirka ahaa oo si xun oo fool xun loo dilay, iyo inamadii walaalihii ahaa ee xigtada ahaa ee ugu dhowaa oo eed aanay lahayn dhakada laga saaray. Waxaan leeyahay madaxda halkaa jooga, Soomaali way wada dhaqan tahay, waanay wada dhaqnaan doontaa. Deegaanka yagan waxaa ku dhaqan in ka badan 20,000 oo qoys oo ma garanaysaa ruhaantii ma garanaysaa reeraha dee koonfur degana. Sidoo kale annakana intaa iyo in ka badan baa ku dhaqan koonfur. La kala guuri maayo. Ha jidaynina sunno xun, ha jidaynina sunno xun. Maanta waxa aad samayseen ama ka dhacaya halkaasi sunno xun buu jidaynayaa. Ha jidaynina baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dowladda Soomaaliya iyo madaxweyneeda u sheegayna arrintaa Cabdiraxmaan Dahable iyo geeridaa ku timi iyo wixii laga qaban karo ee cadaaladda in laga qabto, inamada xidhxidhanna in sida ugu dhaqsaa badan xorriyaddoodii loogu soo daayo. Waa kuwii dhibanaa, kuwii dhibanaabaa dhibgeystayaal laga dhigay, suuragalla maaha. Wassalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.